Dhacdo argagax leh oo naxdin ku abuurtay dadka deegaanka ayaa saakay waa berigii waxa ay ka dhacday degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka degmada Raagacelle oo diiday in codkooda loo adeegsado warbaahinta ayaa sheegay in saaka salaada subax kadib ay koox maleeshiya beeleed ah oo hubeysan ay weerar ku qaadeen culamo joogtay meel quraan saar ah, kadibna ay halkaasi ku dileen shan macalin, halka laba kalena dhaawac halisa uu soo gaaray, waxaana dhaawacooda loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka waxaa kaloo ay sheegeen labadii qof ee dhaawaca ahayd ee loo soo qaaday Muqdisho mid ka mid ah uu geeriyooday. Sababaha keenay in la laayo culummadan ayay sheegeen dadka deegaanka in ay daba joogto aanooyin qabiil oo horay uga dhacay deegaan lagu magacaabo Bogdheer oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in dadka la laayay ay kasoo barakaceen deegaanka Bogdheer ayna deganaayeen Raagacelle oo ah halka lagu laayay. Maamulka degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in tiro dhowr jeer ay isku dayeen inay xaliyaan dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana intaasi ay ku dareen in maamulka oo keliya arrintan aysan wax ka qaban karin oo loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.